Hogaamiyeyaasha toddoba dal oo ku yaala qaaradda Afrika oo gaaray gudaha waddanka Ukraine si ay u dhammeeyaan xiisadda u dhexeysa labada waddan ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxa ay la kulmeen madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, ballan ayay sidoo kale la leeyihiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Xogo hordhaca oo laga helayo shirarkaasi gooni goonida ah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Suurtagalnimada iyo rajada laga qabo in ay dhammeeyaan xiisadda u dhexeysa labadan waddan ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan magacyada toddobadan dal ee uu markaasi u baxay xal u helidda xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka, taas oo soconaysa muddo sanad iyo bilooyin ah. Dhinaca kale waxaan idinla socodsiin doonaa duqeymo lala beegsaday Kiev, caasimadda waddanka Ukraine, oo ay ku sugan yihiin madaxdan xal raadinta ku jira. Haddaba waxaa ka dhashay khasaaro ba'an oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Gantaalo ay ciidamada waddanka Ruushka halkaasi ku garaaceen ayaan soo qaadan doonaa. Idinkoo dhinaca kalena daawan doona gabagabada barnaamijkan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo xaqiijiyey in uu hubka nukliyeerka gaarsiinayo dal aan loo oggolayn. Haddaba waxa uu ka dhega furaysanayaa baaqiyo ka soo baxaya wadamada reer galbeedka oo dagaal culusi uu kala dhexeeyo. Saaxiib, soo dhawow muuqaalka laagaray oo sii faafi, waa inoo muhiim la joogaaga. Haddii ay nagu cusub tahayna subscribe inoo saar oo fura gambaleelka. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo. Toddoba dal oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxa ay u baxeen xal u helidda xiisadda u dhexeysa wadamada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dhinacyadan ayaa daneynaya in ay soo gabagabeeyaan xiisaddan oo soconaysa muddo markaasi sanad iyo bilooyin ah, waxaana wadamadan ay yihiin kuwo markaasi isku dhaarsaday in ay kulansiiyaan madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale dhiggiisa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa ay doonayaan toddobadan dal xiisadan ay sheeda sare ka eegayaan wadamada reer galbeedka inay soo afjaraan oo biyo qabow ay ku shubaan, maadaama ilaa iyo haatan dagaalka aan laga gaarin xal rasmi ah oo dhinacyada u daneynaya. Haddaba inta badan waxaa la warinayaa in is-afgarasho ay jirto, inkastoo la ogeyn waxa ka imaan kara dhinaca madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo markaasi isaga ku fara adeegaya dagaalkan, sidoo kalena ka dhega furaysanaya baaqiga ka soo baxaya wadamo markaasi doonaya in dhinacyadu ay aqbalaan heshiis la dhex dhigo. Toddobadan hogaamiye ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi ay ka go'an tahay xal u helidda xiisadan culus ee u dhexeysa Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Waxa ay yihiin hogaamiyayaal Afrikaan ah, waxa ayna u socdaaleen Ukraine, Ruushka, sidoo kale howlo nabadeed ayay halkaasi u tegi doonaan saacadaha ay nagu soo wajahaan, waxaana laga rajeynayaa inay soo afjaraan dagaalka halkaasi ka socda. Wafdigan ayaa waxa ay isugu jiraan wadamo markaasi ka socda ee qaaradda Afrika, waxayna kala yihiin toddobadan dal: Koonfur Afrika, Masar, Senegal, Congo Brazzaville, Comoros, Zambia iyo sidoo kale waddanka Uganda. Waxa ayna shalay oo Jimco ahayd la kulmeen madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Sidoo kale waxaa la warinayaa in ay la kulmi doonaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, inkastoo wararka qaar ayba sheegayaan in saacadihii hore ee maanta ay kulmeen. Laakiin waqtiga booqashadu waxay u muuqataa mid aan rasmi ahayn oo markaasi oo aan la sii ogeyn, dhinacyo badan oo wadamo fara badan oo caalamka ku yaalana ayba ku noqotay arrin markaasiba degdeg ah. Waxa ay kusoo beegantay xilli Kiev sidoo kale ay qaadayso weeraro la isku halleyn karo oo ay doonayso inay beegsato furimo iyo sidoo kale aagag ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ruushka. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ma bixin wax waqti ah ama soo jeedin ah markii uu ku dhawaaqayay bishii hore ee socdaalkan ay ugu ambabaxayaan labada waddan ee Ukraine iyo Ruushka. Waxa uu sidoo kale ku biiray goob ay dad nabadoono ah ama dad markaasi nabad doonaya ay ku badan yihiin oo ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga iyo sidoo kale Boobka. Howlgalku waa firfircooni aan caadi ahayn oo dilaacay marka loo eego habka ay Afrika u wajahayso iska horimaadka, oo dad badan oo halkani jooga ugu horeyntii u arkaan iska horimaad dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka. Sidoo kale waa isku day naadir ah oo faragelin diblomaasiyadeed oo ka baxsan qaaradda iyo horumar soo dhoweyn leh.
Marka loo eego baahida sii kordhaysa ee Afrika ee ah in ay cod weyn ku yeelato Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga, ayuu yidhi Muruti Mutiga oo ah agaasimaha Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga ah ee magacaan loo soo gaabiyay ICG. Dagaalku waxa uu si ba'an u xadiday dhoofinta haruurka ama qamadiga laga keeni jiray Ukraine. Sidoo kale waxa uu xadiday bacriminta laga keeno gudaha waddanka Ruushka, taas oo sii xoojisay cunto yarida ka jirta caalamka. Afrika oo ku tiirsan badeecadaha laga soo dhoofiyo labada waddan ayaa dhibaatada ugu badan ay soo gaartay markii dagaalkani uu bilowday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira calaamado muujinaya in hogaamiyayaashu ay rabaan inay bixiyaan heshiis wax ku ool ah oo dhex mara labada dhinac, sida uu yidhi Master Mutiga oo ah agaasimaha Afrika ee kooxda xasaradaha caalamiga ah ee magacaan loo soo gaabiyay ICG. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal daawadayaal, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu hubka nukliyeerka gaarsiinayo dal aan loo ogolayn. Ruushku wuxuu Belarus u daabulay qaybtii u horeysay ee hubka xeeladda ee nukliyeerka, sida uu yidhi Putin oo ah hogaamiyaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa madal ka sheegay in hubkan la isticmaali doono oo keliya haddii dhulka ama gobol ka mid ah dhulweynaha Ruushka la handado. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan jirin wax calaamad ah oo muujinaysa in Kremlinku uu qorsheynayo inuu hubka nukliyeerka u adeegsado weerarada Ukraine. Ma aragno wax calaamado ah oo muujinaya in Ruushka uu isku diyaarinayo inuu isticmaalo hubka nukliyeerka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sidaasi ku yidhi qoraal uu soo saaray. Belarus waa xulafo muhiim ah oo uu Ruushku leeyahay, waxayna garab muhiim ah u ahayd duulaanka buuxa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii hore. Master Putin ayaa sheegay in daabulista madaxyada taatikada ee hubka nukliyeerka la dhammayn doono dhammaadka xagaagan. Madaxweynaha Ruushka oo ka jawaabayay su'aalo markaasi kadib khudbad uu ka jeediyey madasha dhaqaalaha caalamiga ah ee St Petersburg, waxa uu sheegay in tallaabadani ay ku saabsan tahay xakameynta iyo in la xasuusiyo cid kasta oo ku fikiraysa in ay nagu hayso guuldaro istaraatiiji ah. Mar uu markaasi weydiiyey dhexdhexaadiyaha madasha su'aal ku saabsaneyd suurtagalnimada isticmaalka hubkaas, wuxuu ku jawaabay: maxaynu ugu hanjabaynaa adduunka oo dhan? Waxaan horey u sheegay in isticmaalka tallaabooyin xad-dhaaf ah ay suurtagal tahay haddii ay jirto khatar ku wajahan qarannimada Ruushka. Hubka taatikada ah waa madaxyada nukliyeerka yar iyo hababka gaarsiinta loogu talagalay in lagu isticmaalo goobta dagaalka ama weerar xadidan. Waxaa markaasi loo qorsheeyey in ay burburiyaan bartilmaameedyada cadowga ee aag gaar ah, iyaga oo aan keenin shucaac baahsan oo markaasi hubka ugu yar oo markaasi nukliyeerka ah wuxuu noqon karaa hal markaasi kiilootan ama wax ka yar soo saarista u dhiganta 1000 tan oo ah NTNT-ga qarxa. Haddaba madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxaa looga digayaa in tani uu ka waantoobo oo uu Belarus geeyo markaasi hubka nuclearka. Wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Nabadiino.